Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay in fagaaro ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka fulisay xukun dil ah, kadib markii nin lagu soo eedeeyey inuu farxumeeyey wiil yar dacwad laga soo gudbiyey. Ninkan la toogtay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Dolal Caley ayaa da-diisa lagu sheegay 15 sano jir, waxaana uu farxumeyn kula kacay wiil da-diisa lagu sheegay 6 sano jir. Aabbaha dhalay wiilka yar ayaa sheegay in Al-Shabaab uu dacwad u gudbiyey kadib markii wiilkiisa uu farxumeeyey ninkan la sheegay, waxaana Al-Shabaab ay intaasi ku dareen in Cabdulqaadir uu qirtay dembiga lagu soo oogay. Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray in dilka ka hor Cabdulqaadir la weydiiyey caafimaadkiisa, islamarkaana uu qirtay, sida ay sheegeen, inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay.